Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe kulan kula qaatay wafdi ka socday dowladaha Finland iyo Norway. Kulankani ayay labada dhinac waxa ay uga wada hadleen xaaladda guud ee abaaraha deegaanada Puntland, xoojinta taageerada dhinaca waxbarashada oo ay Puntland siiyaan dowladaha Finland iyo Norway, maamul baahinta iyo sidoo kale dimuquraadiyadda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu mas-uuliyiinta dowladaha Finland iyo Norway uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin, isagoo oo ugu baaqay in ay kordhiyaan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay ka mid yihiin meelaha ay sida xooggan u saameeyeen abaaraha ba'an ee ka jira Soomaaliya, waxaana weli jirin gurmad Puntland uga yimid beesha caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.